Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Xamaas oo soo saaray war culus. Xubinta ugu dambaysa barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo saamaynta hadalkooda uu ku yeelan karo in uu markaas dagaal ku soo rogaal celiyo. Arrin biyo kama dhibcaan ah weeye. Qeybta dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Amaal Abu Sayf oo ah gabar Falastiiniyada islamar ahaantaasna wariye ah ayaa soo bandhigtay xog la yaab leh oo ku saabsan Israa'iil laba arrimood oo ay waddo, waasay Amaal hadalka u dhigtay, oo sababi kara inay ciidamadeedana Gaza kala baxdaan, dagaalkuna uusan weligii uusan markaas lasoo gebagabaynin. Sidee arrintaasi ku suurtageli kartaa? Waynu eegi doonaa. Dowladda dalka Turkiga oo 81 qof oo khubaro ah geynaysa marinka Gaza, maxay qabanayaan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 16-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaraya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa marka hore aynu ku bilownay wa'aya shanta waddan ee markaa ku tartamaya siday iyagu ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada markaa Gaza la geynayo. Shantaa waddan ayaa la sheegay war saxaafadeed haatan soo baxay inay kow ka yihiin dowladda dalka Indonesia, Imaaraadka, Qatar, Masar iyo weliba Azerbaijan oo aan markii hore la filanaynin, inkastoo madaxweynahooda uu joogay shirkii, haddana Azerbaijan ayaa lagu soo daray. Warar kale ayaa jira daawadayaal sheegaya Turkiga laftigoodu inay qayb ka noqonayaan, laakiin shantan haatan aan sheegay, Indonesia, Imaaraadka, Qatar, Egypt iyo weliba Azerbaijan, waxaa warkan qoraya wakaaladda wararka ee Reuters oo iyagu markaas waraysi la yeeshay laba shaqsi oo markaas mas-uuliyiin sare ah oo magacooda ay ka gaabsadeen inay sheegaan. Mid ka mida labadan shaqsi ayaa sheegay Gaza in dib dhiskeedii dib loo bilaabayo, goobaha la dhisayana laga bilaabayo goobaha markaas ka caagan madaxa maamulka ururka Xamaas. Goobahaas ayaa dhismaha lagu bilaabayaa inta markaas Xamaas hubka laga dhigayo oo dadkii oo guuraya iyo dhismihii iyo Xamaas iyo ciidamadii Israa'iiliyiinta ayaa isdul saaran. Arrintaas aad iyo aad ayaa loo dhaliilayaa, waxaana loo arkaa arrin markaas aan habboonayn xilligan inay wax saas isugu dhex jiraan oo markaas dhismaha la hormariyo, Gaza oo dhanna dib loo dhiso ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Turkiga laftigeeda ayaa 81 shaqsi oo khubaro ah geynaysa marinka Gaza, balse waan u imaan doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo war-saxaafadeed qabtay ayaa waxa uu sheegay, ayaa waxa la weydiiyey inay ciidamo geyn doonaan Gaza iyo in kale. Waxa uuna sheegay ciidamada Maraykanka inaan marnaba la geyn dooninin gudaha marinka Gaza. Annagoo hore idinkugu sheegnay daawadayaal in 200 oo askari oo ciidamada Maraykanka ah ay ka kala imaanayaan Maraykanka iyo Bariga Dhexe, kuwaas oo la sheegay markaas inay xarun ka samaysanayaan ay kula shaqeeyaan wadamada ciidamada geynaya, ay kala shaqeeyaan markaas iyagoo xaruntooda ay tahay dalka Masar, Qaarna waxay leeyihin maya, Israa'iil bay noqonaysaa, laakiin markaad eegtid inaysan Israa'iil noqon doonin ayaa muuqata, inkastoo Israa'iil aysan ka lug malanaanaynin marnaba. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay ciidamadiisu inaysan marnaba halkaas aan la geyni dooninin oo ay tahay habeenkii xalay ahaa tegay. Waxauna sheegay in ay markaas jiraan siyaabo kale oo ay u maarayn karaan. Waxay kaloo sheegeen, wuxuu kaloo sheegay in markaas ay daruuri tahay Xamaas in markaa hubka laga dhigo, laakiin cidda hubka ka dhigaysa Xamaas inaysan Maraykanka ahayn. Haddana waxa uu sheegay in ay awood wax ogaga qabanayaan si deg deg ah. Haddana waxa uu leeyahay annaku ka qayb noqon mayna ciidamada gudaha la geenayo. Warar kala duwan oo khalkhal u saaxiib ah oo dhinacaad ka eegtidba ishareer marsan ayuu ku hadlayaa. Cidda keliya hubka dhigi kartaana waxay dadka qaar leeyihiin waa Israa'iil. Haddana waxaa la leeyahay labadii sano ee lasoo dhaafay Israa'iilshii dadkii laga haystay soo daysan weyday miyaa hub ka dhigi karta? Ehud Barak oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa qaba muddo sanad ka hor ah inay Israa'iil cagta marisay Xamaas, waxa ka harayna ay yihiin ciidamo yar yara oo fara ku tirisa ayuu yidhi, oo weli hubaysan, laakiin awood military Xamaas maanta aysan lahayn. Meesha madaxweynaha dalka Maraykanka, daawadayaal, uu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska, hilmaan hadal kuma jiro, Emmanuel Macron, xilli uu Trump la fadhiyey uu yidhi intii horey ay u qorteen ciidamada ay ahaayeen Xamaas ay ahaayeen oo kale ayay haatan u qorteen. Taasina waxay ku tusaysaa awood military inaan arrintaanu aysan xal u ahayn ee wada xaajood, wada hadal iyo Falastiiniyiinta oo markaa madax banaanidooda hela oo keliya inay arrintaanu ay markaas lagu soo afjari karo. Xogayihii hore arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna sidaasoo kale qabay inta uusan xilka ka tegay, sheegayna ciidamo kale oo horle inay qorteen iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaa sidaas sheegtay. Waayahay, haddaba Israa'iishii hubka ka dhigi, Israa'iishii dadkeedii soo daysan weyday miyaa soo daysan, miyaa Xamaas hubka ka dhigi karta ayaa la isweydiinaya. Ra'yigeena saliimkaa hoos nagula wadaaga. 100% aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo soo socota Amaal Abu Sayf warka ay qortay, balse intaa ka hor, wa ayo wadamada marka wa ayo sidee maxay qabanayaan 80-kan khubarada ah ee u dhashay dalka Turkiga? Waxaa la sheegay 81 qof ilaa 80 ilaa 81 qof oo rag ah in markaa marinka Gaza ay dowladda dalka Turkigu geyn doonto, kuwaas oo markaas dhulgariirkii dhowaan asiibay dalka Turkiga ee ka qayb qaatay, khubarada ku ah markaas sida meydadka loo soo saaro oo dhulka hoostiisa looga soo saaray iyo daaraha ku dumay, si markaas loo dedejiyo maxaabiista markaas Israa'iil, meydadka Israa'iil laga haysto. Wixii noolaa waa la siiyey, laakiin meydadka weli la baadi goobayo in la siiyo. Arrintaani waxay noo keenaysaa warka weyn oo Xamaas ka soo baxay oo mar dhow noo soo socdo. Waa idin soo dhaweynaya. Waana khubaro ayaa la yidhi aad iyo aad markaas ugu xeeldheer sida meydadka loo helo loona soo saaro. Sidaas awgeedna fursadooda ayaa loogaga faa'iidaysanayaa xilli ilaa iyo haatan aan la caddaynin 100%, gaar ahaan dhinaca Turkiga aan laga caddaynin inay ciidamada nabad ilaalinta Gaza la geynayo iyo dib u dejinta ay qeyb ka noqonayaan iyo in kale dowladda dalka Turkigu. Ogow oo daawada xasuusnow, Turkigu qeyb libaax ayuu ka qaatay inay wada xaajoodku halkan ay soo gaaraan, dhiigga shacabka Falastiin ee sida joogtada u daadanayena markaas lasoo gebagabeeyo ama hakad la geliyo. Maanta muuqaaladan idiin soo daynay kuwaan ayaa kamid ahaa Gaza oo dib loo dhisayo. Waadna arkaysaan cagaf cagafkan oo markaas calanka dowladda dalka Qatar uu ka babanayo. Dadkaasu maalmo dhoweyd xaaladoodu siday ahayd iyo maanta, inkastoo xaaladoodu ay aad iyo aad u liidato, haddana waa kaafiyo kala dheere. Wararkii live-ka ahaa ayaa noo soo socda, daawadayaal, oonu isha wada marin doono haddii Alla yiraahdo. Balse ciidamadan gurmudka degdega ee dowladda dalka Turkigu waxa ay markaa dedejinayaan ayaa leeyahay sidii markaas wixii meydada oo Israa'iil ka haray loo soo dayn lahaa. Xamaas intaan loo soo jeedsan, daawadayaal, Amaal Abusayf waa gabar Falastiiniyada wariye ah, Aljaziirana markaas u shaqaysa. Qoraal cajaa'ib leh oo aada u xiiso badan ayay qortay saacadihii lasoo dhaafay oo aan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxayna tiri: Qoraalkeedu waa dheeryahay, laakiin nuxurka hadalkeedu waxa uu daaran yahay marka la soo kooba Israa'iil in ay marnaba aysan Israa'iil inay doonayso wixii lagu yaqaanay gumaystaha caddaa ee ah markaas divide and rule, kala qaybi oo u tali, in ay markaa ku caanamaali doonto. Arrintaasuna laba arrimood oo waaweyn ayay ka caawinaysaa, ayay tiri Israa'iil. Waa midda koowaada, inay wiiqdo Falastiiniyiinta oo aysan marnaba noqonin cudud midaysan oo markaa siyaasad ahaan iyo maskax ahaan iyo dhaqaale ahaanba u midaysan, dhinaca kalena ciidamadooda culayska ay ka qaado. Oo ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadan waxay tahay, ayay tiri, in markaas haatan sida ka curatay gudaha marinka Ghazaba Falastiiniyiintu inay dhexdooda isbaabi'iyaan, isdagaalaan, kooxa loo kala qaybiyo, ayaguna markaas ay diriraan. Israa'iilna markaas iyadoo ka baxday oo ciidamadeedii ka saartay Gaza, Gaza haddana dagaalku weli uu ka socdo oo Falastiiniyiintu islaynayaan, taas oo fadeexad ku ah Falastiiniyiinta dhexdooda inay islaayaan. Waxaynu arkaynay Xamaas oo tooganaysay dad ay ku eedeysay inay Israa'iil u shaqaynayeen. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftigiisuna hadda ka hor sheegtay, halkaana idinkaga soo daynay, uu yidhi: "Annagaa hubaynay Falastiiniyiin malishooyin ah oo arxandarra ah, arxanlaawayaal ah," kuwaas oo uu ku tilmaamay Netanyahu markaas hadday marba askari Israa'iilina dhaawac iyo dhimasho ay ka badbaadinayaan oo iyagu xabadda ay ka xigsaanayaan, "Anugu happy ayaan ku ahay," ayuu yiri. Waayahay, haddaba gabadhan qoraalkeeda waxa soo jiidashada iyo macnaha u sameeyey waxa ay tahay dood la yaabla ayay soo bandhigtay oo ay leedahay maanta Falastiiniyiintu in ay ka weynaadaan weeye, inay dhexdooda isqabsadaan, islaayaan, ay kala qaybsamaan, danta qaranka Falastiinna ay diiradda saaraan, cadowgoodana ay isku meel ugaga soo jeestaan. Maanta ma aha maalintii ay kala qaybsanaan lahaayeen, diriri lahaayeen, dhexdooda rasaas iyo hub isku qaadan lahaayeen oo isbaabi'in lahaayeen. Lama jooga, ayay leedahay. Oo aragtideedu halkaas aragti qaran ayay gabadhan da'da yaro ay tiigsanaysaa. Kooxaha dirirayana waxay hoga tusaalaynaysaa, waxay u tilmaamaysaa wixii lasoo maray iyo marxaladihii kala duwanaa Falastiin ay soo martay. Maanta inaad aayatiinkiina u tashataan, danihiina aad galataan, dhexdiina aynan isku mashquulinin ayay laydinka mudan yahay, ayaad mudantihiin, ayay tiri, laydinkana sugayaa inaad idinku dib isugu soo noqotaan ma ahan. Xaqiiqatan qoraalkeeda markaad akhridid waxaad kala dhaansanaysaa wadaninimo, aragti fog oo ku salaysan dad iyo dal ku salaysan iyo mustaqbal fog. Aljazeera qeybta optionka haddaad tagtaan, halkaas ayay muuqaalkaa dheer ku qortay. Halkan kuma soo koobi karno, laakiin muuqaalkeedu Israa'iilna waxba olama harinin, Falastiiniyiintana meel ayay saartay ayaynu oran karnaa. Warka Xamaas ka soo baxay ee gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena, intaanan u gudagelinin wararka liveka qeybtan hore ee barnaamijkeena, daawadayaal, waxay Xamaas sheegeen, gaar ahaan garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Qasaam Brigade la yiraahdo, ayaa waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad iyo aad u adag tahay iyaga oo aan helinin qalabka markaas casriga ah ee guryaha lagu qodo ee dhagaxda iyo sibirka iyo waxa burburo isdhex yaalla lagu guro, iyadoon la helinin, inay aad iyo aad u adag tahay in ay markaas dadka meydka ee Xamaas, Israa'iiliyiinta meydka, in meydadkoodii la helo oo lasoo qufo meel walba, inay aad iyo aad u adag tahay. Arrintaanuna aysan sahlanayn, una baahan tahay markaas in qeyb weyn laga qaato oo markaas qalabka casriga loo keeno si ay markaas u fuliyaan ballankii iyo wixii lagu heshiiyey. Waxa ayna sheegeen inay ka go-an tahay in ay soo dhiibaan wax allaale iyo waxa meydka ay hayaan, laakiin duruuftu ay u diidan tahay inay markaas malaayiintaas iyo malaayiintaas burburka iyo dhagaxda iyo waxa isdhex yaallo, qaarkood miinooyin iyo hub aan qarxin ay ku dhex jiraan, markaas la baaro oo lasoo helo, markaas meydadkaas lasoo helo, inay aad iyo aad u adag tahay. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay halis kale ayay wadataa oo ah maadaama Israa'iil ay hakad gelisay durba markaas mucaawanadii Gaza gelaysay oo sidii hore aysan ahayn, inkastoo Erdogan uu sheegay in ay markaas dalkiisu uu geeyey saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Erdogan ayaa waxauu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay geeyeen marinka Gaza 350 gawaarida xamuulka qaada ee markaas raashin ah, 400 oo kalena ay markaas ay sugayso. Erdogan arrimaha wuxuu ku mutaystay inuu u cimaamaday Siisi iyo weliba dhigiisa dalka Maraykanka xilli shirkii ka dhacay magaalada Sharm el Sheikh uu burbur qarka u saarnaa, markaas uu Erdogan u badbaadshay. Muuqaalka halkaan aan kusoo saarayna ayaan aad iyo aad ugaga faallownay oo xog fara badan xambaarsan. Daawasho wacan markuu kanu dhammaado. Waayahay, haddaba waxa ay sheegeen inay arrintaanu aysan saaranayn, diyaarna ay u yihiin inay hirgeliyaan wixii lagu ballamay, isla mar ahaantaasna ballanka ay oofinayaan, laakiin remaining bodiesku ay u baahan yihiin in markaas equipmentiga ama qalabka casriga ee wax lagu baaro in la helo. Qalabka casriga waxaa kamid ah waxyaalaha guryaha lagu qodo, dhagaxda lagu meesha loogaga dhaqaajiyo, dhulka hoostiisa wixii ku jira lagu ogaado. Mararka qaarkood adinka arkay eeyaa loo diraa meelaha rescuega ama earthquake oo ka dhaco. Waana sababta haatan ciidamada dalka Turkiga ee gurmadka degdega oo ay halka u tegayaan. Waayahay daawadayaal, waxaynu isha marinaynaa wararka tooska ee saaka iska soo daba dhacaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga. Soo dhowaada. Haddii aynu eegno, waa hagaag daawadayaal. Haddaba haddii aynu eegno warbaahinta wararka ay haatan qorayaan, dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay raadinaysaa Falastiiniyiin markaas ka qayb qaata guddiga farsamada ah ee dib u dhiska Gaza iyo maamulkeeda, kuwaas oo lagu soo xuranayo dhowr waxyaalood oo kala duwan, hofnaan iyo inaysan markaas kooxaha dagaalamaya aysan shuqul ku lahayn, isla mar ahaantaasna hawsha ay qaban karaan. Haatanna waxaa bilaabatay inay dadka qaarkood soo diiwaangelinayaan, balse waxaa muuqata in kuwo badan oo kale loo baahan yahay. Halkan daawadayaal, Tony Blair ayaa ku jira, ra-iisul wasaarihii hore ee boqortooyada Ingiriiska, ninkaas oo aan markaas aada loogu xasuusto dagaalkii 2003dii ee Saddam Xuseen iyo Ciraaq lagu qaaday ee sal iyo raadka aan lahayn ee beenta ku salaysnaa, ee la sheegay markaas 1 milyan oo qof oo dalka u dhashay Ciraaq in lagu dilay. Ciraaqna wixii intaa ka dambeysay burbur iyo civil war ay gashay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo lagu xasuustaa dagaalkii Balkanka inuu joojiyey oo gundhigna u ahaa. Waxaa kaloo aada loogu xasuustaa sidoo kale Tony Blair dagaalkii u dhexeeyey RIA da iyo markaas Belfa Irishka dhexdooda, Sinn Féin iyo udhexeeyey markaas Protestantka iyo Catholiga, inuu isagu soo afjaray oo markaas uu soo gabagabeeyey. Si kastaba daawadayaal ahaatee, shirkii ayuu joogay maalintii Isniinta ahayd ka dhacay magaalada Sharm el Sheikh. Sharm el Sheikh ayuu joogay. Haatana waxaa bilowday markaas goobkaas la baadigoobayay dad Falastiiniyiina, kuwaasoo lagu dhex dari doono dad kale oo aan Falastiiniyiin ahayn. Falastiiniyiinta ayaa si weyn uga soo horjeestay in cid kalaba yeelkeeda Tony Blair loo keeno, waxaana la yiri dadka Tony Blair aadka u dhaliila, markii cid kale la waayey shaydaan ayaa ka jawaabay, waasay hadalka u dhigeene markaas baadigoobkaas oo sidaasaa Tony Blair lagu helay, oo xilligaas shaydaan ayaa mashquulsanaa. Waa dadka Tony Blair dhaliilaya weye, not my words. Sidoo kale daawadayaal, wararka kale ee saaka iska soo daba dhacaya ee ku saabsan bariga, arrimaha Bariga Dhexe ka taagan ah, dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramaya dhegtu inay u taagan tahay in lagu soo maqan yahayna dareensan, xilli la leeyahay odayga Ayatullah waa da'weeye. Iiraan haatan 70-meeyadii wixii 79kii wixii ka dambeeyey isbeddel siyaasadeed ayay u baahan tahay iyo regime change. Ma wuxuu ku imaan doonaa qalalaasa laga dhex abuuro dhexdooda? Ma wuxuu ku imaan doonaa qori caaradiis? Ma ayaga dhexdooda ka imaan doonaa isbeddelkaas? Ilaa iyo haatan arrin la caddayn karo ma ahan dhinacaad ka eegtidba, laakiin Iiraan dhegtuna waa u taagan tahay, odayguna waxaa la leeyahay waa da'weeye, ciddii bedeli lahayd ayaa ayada laftigeedu haatan laga wada hadlaya oo la isweydiinaya. Waa hagaag khiyaaray. Mar kale haddii aynu eegno wararka kale ee haatan Aljazeera ay qorayso, waa hagaag daawadayaal, warar kale oo cusub oo haatan idinla wadaagi kara ma hayno haba yaraatee. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay ikhyaaray. Sharaf iyo karaama iyanoo ahayd waqtigiina qaaliga aana siiseen iyo fikradihiina saliimka aad aalaaba nala wadaagteen iyo goobaha.
Aad Brit Somali TV kaga xiran tihiin. Haddii aanan daawan muuqaalka halkan saaran oo xog fara badan oo xasaasiya wata, kan markuu kuu dhammaado fadlan guje gambaleelkana furta Brit Somali TV na rukunta saan idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina lagu faano. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, kaana iska arag, nabadgelyo.